Wasaaradda Gaashaandhigga Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa subaxnimadii hore ee saaka shaacisay in ciidamada difaaca cirka ee dalkaasi ay si guul leh u fashiliyeen weerar ballaaran oo isugu jiray gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaasoo sida ay sheegeen laga soo tuuray dhinaca Iiraan xilli xiisadda Bariga Dhexe ee mar kale cirka isku sii shareerayso kadib wadahadalladii aan midhaha dhalin ee u dhexeeyey dhinacyada hardamaya. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in nidaamyada casriga ah ee difaaca cirka ay hawada ku burburiyeen ilaa iyo 19 gantaal ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedyadii loogu talagalay. Saraakiisha militariga ayaa tilmaamay in weeraradaasi lagu beegsaday goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha Imaaraadka, gaar ahaan xarumo la xiriira tamarta iyo dhaqaalaha dalkaasi. Sidoo kale, mid ka mid ah diyaaradaha droniska ee Iiraan ayaa ku dhacay agagaarka xarun shidaal oo ku taala gobolka Fujairah, taasoo sababtay dab xooggan oo si deg deg ah ay ula tacaaleen ciidamada dabdamiska. Dowladda Imaaraadka ayaa xaqiijisay in ugu yaraan saddex qof ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, inkastoo aan la shaacin xaaladooda caafimaad iyo jinsiyadahooda. Goobjoogayaal ku sugnaa magaalada Fujairah ayaa sheegay in cirka magaalada laga maqlay jug culus iyo dhawaaqa nidaamyada difaaca cirka, iyadoo muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada uu muujinayay holac iyo qiiq cirka isku sii shareeraya saacado kadib weerarka. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa weerarkan ku tilmaamay xadgudub khatar ah oo ka dhan ah amniga gobolka iyo madax bannaanida dalka, iyagoo carabka ku adkeeyey in Abu Dhabi ay xaq buuxa u leedahay inay iska difaacdo weerar kasta oo dibadda kaga yimaada. Dhacdadan ayaa imaanaysa iyadoo gobolku uu wajahayo marxalad aad u xasaasi ah kadib burburkii xabad joojinta bishii hore ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, taasoo sare u qaaday cabsida laga qabo isku dhac militari oo si weyn ugu fida dalalka Khaliijka. Ilaa iyo hadda dowladda Iiraan si rasmi ah uguma aysan hadlin eedeymaha loo jeediyey, hase yeeshee warbaahinta xiriirka la leh Tehraan ayaa horey u sheegtay in dalalka taageera Maraykanka ay wajihi doonaan jawaab adag haddii ay qayb ka noqdaan cadaadiska militari ee ka dhanka ah Iiraan. Dhanka kale, dhowr dowladood oo caalami ah ayaa muujiyey walaac ku saabsan sii xumaanshiyaha xaaladda gobolka, iyaga oo ugu baaqay dhinacyada inay muujiyaan isdejin si looga fogaado dagaal ballaaran oo saameyn ku yeesha amniga iyo dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan shidaalka iyo isku socodka maraakiibta gacanka marinbiyoodka Hormus.